Soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada insha Allah, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa Sheekh Soomaali. Ayaan anfacaad baan idiin salaamaya dhammaantiin kulligiin. Kulligiin waan idin salaamayaa. Tawakal calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hanad salaan sare. Tawakal insha Allah waa iswareysanana hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Tawakal salaan sare in adeer Joker. Wacalaykum salaam Xasan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, siga soo dhawaada. Soo dhawaada. Mar walba waa in laga hadla xaaladda muhiimka ee ay dadku u baahan yihiin communitiga. Facebook iska hadal, iska soo gal, iska qaylqayli, waxaas macno badan ma sameynayso. Waa in ummadda loogu khidmeeyo, mar walbana la taabto boyntiga markaa dhibaatada iyo waxa meesha ka taagan. Marka dad badan baa waxay soo qorayaan maalmahan waa ku weynay. Maalin walba haddii la soo galo oo layska hadlo macno badan ma sameynayso, laakiin waa in markaas waxa taagan in laga hadlo ee ummadda dhibaato ku haya, khaasatan meesha aan joogo oo kale arrimaha ka socda ee communitiga dhibaato ku haya waa in laga hadlo mar walba. Waa muhiim in wanaagga laysfarana, waa wax aada u wanaagsan. Marka arrintan xawaaladuhu waa dhibaato aada u weyn, waa dhibaato soo noqnoqotay, waa dhibaato dhac baahsan ah. Marka arrintaas ayaanu maanta ka hadlanaa. Gobolka Minnesota ee aan deganahay insha Allah waa bilaabanaa topica. Ha degdegina, ha degdegina insha Allah. Gobolka Minnesota weliba weeyaan insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wax yar ka bacdi waan idiin bilaabaya insha Allah. Maxamed Yaxya aad baan kuu salaamay, Ladan Cilmi walaashay sidoo kale kulligiin. Wuxuu dhahay ha dhulbahantaanahay, war dhulbahanta o dhan qaadanayo guriga ku rinjiyeyso. Okay, barnaamijka waa bilaabayaa, mar dhow baan bilaabayaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, kulligiin waa idin wada salaamaya. Kulligiin waxaan idinku wada salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay dhibaatada xawaaladaha Soomaalida ee gobolka Minnesota oo ay ka socoto dhac ballaaran.
Tira ahaanba dadka aan hadda hayo, tira ahaanba dadka aan haddeer hayo ee xawaaladahaas lagu dhacay waxa ay ka badan yihiin 330 qof. Okay, waa maxay? Qaabkee ayay xawaaladuhu dadka lacagta uga dhacaan, ama qaabkee ayaa xawaalad loo furtaa? Qaabkee ayay xawaaladuhu dadka uga dhacaan lacagta iyo qaabkee ayaa xawaalad loo furtaa? Arrintaas ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego iyo sida looga hortegi karo. Gobolka Minnesota aan deganahay waxaa ku yaala xawaalado tiradooda lagu qiyaasay ilaa 800 oo xawaaladood oo ku yaalaan gobolka, oo branch, yacni qayb qayb ah. Okay, sidee ayaa lagu furtaa branch xawaalada? Okay, branch xawaalada waxaa lagu furanayaa, waxaad dhigaysaa 30,000 oo down payment ah. 30-kaas kun waxaad geynaysaa heerkuwaa dharka markaas xawaaladu ay leedahay. Okay, waxaa dheeraad ah 30-kaa kun in aad keensatid xarun aad furatay oo xafiis ah. Waxaa kaloo dheer in aad keensatid licence oo licencekii lagu siiyo. Waxaa kaloo dheer marka aad 30-kaa kun waa deposit kaa yaalla xawaaladii. Waxaad kaloo dheer inaad markaad depositkaa dhigtid, xafiiskii furatid, licencekii soo qaadatid. Waxaad samaynaysaa waa inaad haysataa at least 20,000 oo dollar oo ah credit, lacagta wareegta. Yacni lacagta wareegta waxa weeye, lacagtaas waa lacag wareegaysa oo aad dadkii ka dirasid, tii dadku kuu keenayeenna aad dhigasid. Okay, saa waxaa ku furmaya oo kugu hirgelaya magacii xawaaladda aad wadatay. Okay, maxaa dhacaya haddaba? Shuruudo adag laguma xidhin furitaanka branchigaasi. Okay, wiilkii yaraa ee xawaaladaas furtay ee lacagta dhigtay waxaa ku soo hiranaya oo u imanaya dad ama ehel ay yihiin ama isku qabiil yihiin oo dad waaweyn ah, oo qaarkood pension ah, qaar businessyo truckyo ah. Qof kastaa waxa uu dhiganayaa lacag. For example, dadka pensionka ah qofkii bay u imanayaan isku qabiilka ahaayeen, lacag bay u dhiibayaan. Waxay dhahayaan, "Lacagtaasi akoonkayga ma gelin kara, ii haya." Warqad baa loo qoraya, waxaa laleeya intaas intaasaa kuu taal, intaas iyo intaas. Marka qofkii intaas iyo intaasaa kuu taala la yidhaha, qofkaas warqadaasuu qaadaya, waa barkanaya. Okay, dadka trucklayaasha ah ee child supportka qaarkood ay ka cararaan, qaarkood waxyaalo kala jiraan, meesha ayay dhigtaan. Iyagana sidoo kale ayaa la siiyaa, loo dhiibaa warqad. Okay, magaca loogu dhiibayo ee warqaddaa lagu siinayo kuma jirto agreementigii ay xawaalad ninkan branchigii uu la galay qoladii heerku waa dharka ahayd, in wixii ka yimaada haddii branchigaasi uu kaco oo lacagtaasi la waayo, in wixii ka yimaada ay bixinayaan heerku waa dharku. Kuma jiro service agreementiga ay dadkaas wada galeen. Okay, waxaa dhacaya badanaa branchiyada waxaa furta caruuro yaryar oo kheyran mas-uula ama niman waaweyn oo balwad leh. Wallaahi inaan been idiin sheegeyn, dhibaatada xawaaladaha Minnesota ka dhacday iyo baaba iyo dhaca ka dhacay, yacni aad baad u yaabasaan. Hadda tirooyinka aan hayo dadka dhacan waa 330 qof oo Soomaali ah. Okay, waxaa dhacaysaa lacagtii xawaaladda ee ay dadkaasi u dhiibteen ee warqadda yar ee rasiidka ah la siiyey ayuu ninkii mas-uulka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee branchigaasi joogay uu isticmaalaya. Markuu isticmaalo, waxaa u imaanaya qof ka mida dadkii lacagtu meesha u taalay. Marka waxay lacagtu ku qoran tahay kombyuutarka.
Wuxuu odhanayaa, "Maanta waxaygii baan u baahanahay si." Wuxuu ka dhigayaa, wuu soo saarayaa, qofkana wixii siinayaa. Waxa uu ka dhigayaa in qof kale intuu ka soo qaado yuu leeyahay, "Hebel lacagtiisii waa qaato," qof kale inuu akoonkiisii ka soo saaray. Saas marka ay dhacdo, dhallinyaradii branchiyada haysatay lacagtii si khaldan bay u isticmaalayaan. Waa idiin soo sheeka dhaafay. Waxaa jirta iyana arrin kale oo ah in qof dumara ama qof ragi uu dhiibto lacag 40,000-a oo ay dhahaan, "Waxaan ku siinanaa share." Sharekaas 40-kaas kuni waa oolaya, oo qofkaasi waxay ku odhanayaan mar kasta, "40-kaas kun waad leedahay, 40-kaas kun waad leedahay, laakiin waxaan ku siinanaa faa'iido." Waxaa laga yaabaa inay bil walba qofkaas la siiyo $500 ama $700 oo faa'iido ah. Qofkii waxa uu ku xisaabtamayaa 5-tii boqol ee dollar ama 7-dii boqol ee faa'iidada ahaa wuu cunayaa. Wuxuu ku xisaabtamayaa in 40-kiisii kun ay meesha u yaalaan oo faa'iido loo siinayo. Okay, waxaa imaanaysa in dhallinyaradii ay lacagtii ku takrifalaan oo ay dadkii dhacaan. Dad badan oo gobolka Minnesota jooga, anu kama hadlayo gobol kale, kama hadlayo waddan kale, dadka ay ku dhacday ee gobolka Minnesota jooga qayb ka mid a hadda waxa ay ku jiraan Facebookay. Muuse Cali Barkin iska gal, xoolaa tahay. Qayb ka mida waxa ay ku jiraan Facebookayga, hadda waa ay daawanayaan, livekan ay ku jiraan. Dhallinyaradii marka ay lacagtii ku takrifalaan, waxaa soo hadhaya oo ay lacagtii si khaldan u isticmaalaan, sida xawaalado badan ka dhacdoo la wada og yahay. Waxaa soo hadhaya lacagtii la diraya. Waxaa uu imaanaya qof lacag wata, wuxuu odhanayaa, "Intaas iga dir." Qofkii waxaa loo goynayaa rasiid khaldan, lacagtiina waa dirnay baa la leeyahay. Qofkii rasiidkii buu soo qaadanayaa, wuu wataa. Qofkii uu lacagtii u diray buu wacayaa, lacagtii baa la weynayaa. Qofkii mudduu meesha kusoo noqnoqonayaa xafiiskii. Markaa wuxuu isla noqonayaa jam, because lacagtii taallay ee dadkan ehelka ah ee pensionka ah ama dadka trucklayaasha ah ama dadka businessyada leh ee cashka qaata ama dadka taxi driverka ay dhigteen waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa kacday. Waxaa soo hadhay in la isticmaalo lacagtii qofkaasi dirayay. Xawaalado badan bay ka dhacdo gobolka Minnesota, wax murana ma aha, waa la wada ogyahay. Branchigii waxaa imanaysa in markaa kabacdi ay isqabsadaan dadkii, ay yidhahdeen, "Share baan la gala." Qofkii wuxuu odhanayaa, "Warniyaho, dee waxaygii 40,000 baan dhigtay, sharekiina 700 ama 500 baa bishii siin jirteen, waxaygii siiya." Waxaa la leeyahay intaasoo bilood, for example, tusaale ahaan, waxaad qaadatay 30 bilood oo min $500 oo waxaynu ku heshiinay in 40-kan kun aan ii olos oo 30-kan biloodna ay tahay faa'iido, ee kuma inaan heshiin in waxaygii la xisaabinayo. Cirka soo leef baa la leeyahay, because qofkani ma haysto warqad cad. Yani wuxuu haystaa warqad oo ah in waxaas ku qoran yihiin oo Soomaaliya, laakiin kuma dacwoon kara asa sharci ahaan. Sharci ahaan ma ku dacwoon karo. Waxaa laga yaabaa inuu guri dowladeed degan yahay, waxaa laga yaabaa inuu cayr qaato, waxaa laga yaabaa inuu cash ku shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuusan canshuur bixin. Qofkaas kuma dacwoon karo lacagtii uu dhiibay. Dhalinyarada saasay ku baxasaa. Dhibaatadaas gobolka Minnesota aad bay uga dhacdo. Okay, maxaa dhacaya? Qofkii wuxuu wataa dhaci laba meelood markaa u kala qaybsan yahay. Mid waa mide waa lacagayowgii la dhigtay. Lacagayowgaas la dhigtay ee dadku waraaqaha haystaan kuma jirto heshiiskii xawaaladda branchigu ay dadka la gashay. Waa khalad in magaca xawaaladda lacag inta la dhigto lagu qaato, waa khalad. Okay, maxaa soo haray? Waxaa soo haray lacagtii la dirayey. Lacagtii la dirayay ayaa soo hadhay. Qof kasta isagoo rasiidkii wata ayuu wuxuu tagayaa heerku waa dharkii. Heerku waa dharkii markay arkaan in dacwado ilaa iyo 40 dacwadood ay yimaadeen oo branchigaas ay ka yimaadeen, dac Way joojiyaan, way ka xidhaan, way ka xidhaan. Markay ka xidhaan, waxaa bilowda muran iyaga iyo dadkii branchiga ay ka furtay ah. Okay, heerku waa dharkii khalad weyn buu samaynayaa, mistake aad u xun ayuu samaynayaa. Waxa uu samaynayaa, kii branchiga lahaa markii laga xidhay laysankii lagala noqday, waxa uu samaynayaa heerku waa dharkiibuu odhanayaa, "Isii lacagtii depositka ahaan dhigay." Isla markiiba waxay u qorayaan lacagtiisii, waa siinaya. Waa khalad taasi, sababtoo ah dad waxaa jira rasiidha wata oo lacagtii laga diray, magaciina lacagtii lagu qaatay, laakiin lacagtoodii aan dadkooda helin. Iska dhaaf kuwan dhigtay. Kuwan dhigtay waxaa laga yaabaa inaad muran ka keentaan oo aad tidhahdaan annaga mas-uul kamaanaan ahayn, inkastoo magaca waxa lagu dhacay iyo titleku uu yahay titlekii xawaaladda. Dhibaatooyinka dhacay hadda ma raba xawaaladaha inaan halkan ka xuso, laakiin waxaan fariin u dirayaa mas-uuliyiinta xawaaladaha Soomaaliyeed, madaxda iyo dadka iska leh ayaan maanta waxaan u dirayaa fariin aad u muhiima ee gobolka Minnesota. Maanta xusi maayo magacyo, laakiin waxaa imaanaysa inaan magacyo xuso, midba mid aan u sheego, oo weliba aan keeno dadkii la dhacay ee beeshinka ahaa. Wallaahi waatay nacalad igu dhacdaa, nacalad Rabbi waatay igu dhacdaa hal kelmadoo beena inaan maanta idiin sheegin. Dadka la dhaco waxaa ugu badan odayaasha iyo islaamaha Soomaaliyeed, waxaana dhaca qof qabiilkooda ah. Markaa dhibaatadani waa dhibaato soo noqnoqotay. Waxaan haddaba rabaa inaan laba arrimood u kala saaro. Qolada heerkuwaa dharrada ee xawaaladaha leh, waxaan leeyahay waa in aad ka fiirsataan cidda aad laysanka siinaysaan. Ma aha inaad eegtaan 30,000 ee uu keliya uu dhigayo. 30,000 ee keliya oo ee dhigayo ma aha. Waa in aad samaysaan in waa la sheegi doonaa, iska suga, in aad samaysaan creditka qofkaasi inaad eegtaan waxa uu yahay oo aad jeegka ku samaysaan. Waa in laga dhiga damiin ugu yaraan qofka xawaalad furanaya guri, si loo badbaadiyo hantida ummaddan masaakiinta ah ee beeshinka ah laga dhacayo. Nimanka heerku waa dharrada leh ee mas-uuliyiinta waaweyn xawaaladaha waxa ay bixiyaan marka dhac yimaado keliya lacagtii la diray ee rasiidka ay wataan oo aan gaarin dadkoodii. AJ Warsame waa nin reer Minnesota, waa dhex fadhiya, waa ku jiraa xaaladda dhabtana waa ogyahay, markhaati buu iga yahay. Waxa weeyaan waxa ay bixinayaan lacagtaas keliya ee rasiidhada, laakiin ma bixinayaan lacagtii dadkii masaakiinta ahaa dhigteen. War wallaahi waxaan arkay dad ka badan baan ahay 330 qof oo ooyaya. Ma dacwoon karaan oo ma tegi karaan government, sababtoo ah guriga uu degan yahay waa low income, waxa uu qaataa caydh. Kan taraaglihii waxa uu ka dhuumanayaa child support iyo wax. Kan tagsiilihii sidoo kale guri low income uu degan yahay, cash uu ku shaqeeyaa. Dhibaatada xawaaladaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waa in ay saxaan khaladkooda. Haddii ayna samaynin, waxa weeye xawaaladaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota toosh baan ku ifinaya, toosh ayaan ku ifinaya. Wallaahi baan xawaalad shaqaynaysaa jira, xawaalad shaqaynaysaa inaysa, because dhac ballaaran oo aan geedna loogu soo gaban baa ka socda. Waa og yihiin dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, dadka la dhacayo waa dad beeshina, ama waa eedo, ama waa adeer, ama waa awow. Sida ay lacagtaas ku ururiyeenna Ilaahay ogyahay. Mas-uuliyiinta waaweyn ee heerku waa dharada leh waa in ay saxaan khaladkooda. Magacooda weeyaan magaca ummadda lagu dhacaya. Maanta ma raba inaan magac sheego, laakiin waxaa imaanaysa inaan magac sheego, in aan keeno waraaqaha dadkii lagu dhacay meesha, in aan dadkii qaar ka mid intaan dhaha usoo duubo aan soo fariisiiyo. Xaaraam caley, xaaraam caley qof lacag ururiyey oo miskiina oo lacag ururiyey oo xaalatul xaala ah in la dhaco oo lagu tunto, xaaraam caley.
Xawaaladaha gobolka Minnesota, branch-yada qaar baa $2 million dhacay. Dhibaatada kale jirta waxay tahay, qofkii xawaaladii hore dhacay oo aad aragtaan in uu dhacay oo dhac ballaaran geystay ayaa magacii bedelanaya oo xawaalad kale tagaya oo branch kale furanaya si uu haddana dhac kale oo baahsan u geysto. Aawo islaamnimadii? Aawo soomaalinimadii? Aawo damiirkii? Odaygan ooyaya ee 80 jirka ah ee warqadan yar ee ay ku qoran tahay 40,000 ee dollar, xawaaladda inuu u yaallo 40,000 ee dollar oo uu hayo wiilku adeerka u ahaa ama wiilku in adeerka ahaayeen ama wiilku awowga ahaa, saasuu warqadii u barkan yahay. Waxaa imanaysa marka meeshii lagu kala kaco inuu sariirta maalin walba ka ooyo, islaantii inay maalin walba sariirta ka oydo. War xaaraam calaykum. War nimanka mas-uuliyiinta xawaaladaha laho, idinma magacaabaya maanta, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toosh waxaan idinku ifinayaa aydan ka soo waaqsanay. Waa ogtihiin dhibaatada ka taagan xawaaladaha. Heerku waa dharada. Nimanka heerku waa dharada ee xawaaladaha laho, ka fiirsada inamada yaryar ee aad ka dhigasaan depositka 30,000 ee dollar. Waa in aad ka dhigtaan at least guri. Gurigaas waxa u dhigmayaa in hadhow magacii xawaalada lacagtii lagu dhacay la iibiyo oo dadkii la siiyo masaakiinta ahaa. Arrintan way soo noqnoqotay. Reer Minnesota, way soo noqnoqotay. Maanta waa idiin sheegay, xawaaladan maanta magacaabayo iyo shaksi aan magacaabaya ma jirto, laakiin wallahi waa imaanaysaa. Waxaan anigu ka baqaa ma jirto. Wax aan ka baqo laba shay baan anigu ka baqaa, baan horaa idinku sheegay laba arrimood. Marka ugu horeysa waxaan ka baqaa Allah i khalqay, Allah subxaana wa tacaala i khalqay ayaan ka baqaa. Marka labaadna sharciga ayaan ka baqaa oo waa ixtiraamaa, mana ku xadgudbo, laakiin I know the sharcigu su u shaqeeyo dhan. Ha la joojiyo nimanka xawaaladaha ah. Mid mid baan idinku imaanaya. Mid kasta oo heerku waa dhar jooga oo madax ka ah waan aqaanaa gobolka Minnesota. Waanaad ogtihiin waxa ka socda meesha. Joojiya depositkan 30,000 ee caruuraha intaa ka dhigtaan magaciina lagu dhacayo dadka. No. Okay, fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee cashka haysta, ama pension ha noqoto, ama gabar shaqaysata ha noqoto, ama wiil shaqaysta ha noqoto. Dhagaysta, joojiya lacagta intaa qaadaan aad xawaalada geysanaysaa. No, ha dhigina. Qofka doonaya inuu lacagtiisu ay safe u noqoto, check cashier wax la yidhahdaa jira. Check cashierkaa ka dhigo gurigaaga, simple. Sanduuq yar baad furan kartaa, bangiga waad ku ridi kartaa. Laakiin markaad waxaaga inta aad qaadid, aad xambaartid, aad mid aad aaminto ehela u geysid, ee berita oohintaad baxdo, waa murugo. Lacagtaas lagaa dhacay waxaa ka baahan ehelkaagii. Waxaa laga yaaba qofkaa la dhacay ee pensionka ahi inuu uruurinayo inuu biilo agoon aan ceello u maqnayn, ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, in halkaa dabka ugu damaa laga yaabaa dad agoona. Kan Maraykan jooga, Minnesota joogaana uu lacagtii ku tunto, istus iyo balaayo ku sameeyo. Dadka Soomaaliyeed, ama truckle ha noqdo, ama tagsiile ha noqdo, ama dad pension ha noqdaan, lacagtiina keep garaysta, keep garaysta. Si kale ayaa u safe garaysan kartaan. Joojiya waxaad qaadaysaa. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan fariin kale oo muhiim ah aan halka ka diro, iyadana aan dadka xusuusiyo. Qofkii lacag diraya, qofkii lacag diraya ee weliba lacag ballaaran diraya, heerku waa dharkaa tago. Meesha aad la xisaabtami kartaa waa xawaalad kasta heerku waa dharkeeda. Isnad branch. Branch waa tuug, anaa idiin sheegay, waa tuug, waa tuug. Ugu dambayn waxaan mar labaad ku celinayaa fariintayda ah: nimanka iska leh xawaaladaha, maanta idinmaan magacaabin, tooshna idinkamaan ifin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo la dhacay documentigiisii baan hayaa. Qof kasta oo la dhacay documentigiisii ayaan hayaa, waana soo dhigaya, magaciinuna waa ku dhimanaya.
Ma noqonayso qofka hebel baad lacag u dhiibatay. Albaabka la furay ee lagu dhejiyey boorka ee title kale waa magaciina, ma noqonayso. No, aaway cabsidii Ilaahay? War qofkan miskiinka ah ee lacagta kuu dhibtay, waalidka ah, haddaanu sharcigan tegi karin oonu kaa dacwoon karin, tii Allah aawe subxaana wa tacaala? Tii Ilaahay miyaad ka baqayn? Bal qofkani waad aragtaa inaanu sharciga kula tegi karin, inuu baqayee uuna odhan karin ninkan baan u dhiibtay 50 kune. Qaarkood, wallaahi wallaahi, qaarkood waxay ugu hanjabeen qof u dhiibtay lacag oo share ku darsaday, ayay yidhaahdeen ma samayn kartid oo waxaanu sheegaynaa gurigaaga inaad $25 dhiibtay. Aad baa u nasiib badan tihiin. Haddaa aniga idhici lahaydan oo kale aan wax idiin dhiiban lahaa, aad baa u nasiib badan tihiin. Maba idiin dhiiban, laakiin haddaan idiin dhiiban lahaa igu dayi lahaydeen, maydaan igu daydeenba. Laakiin waxaan aada uga xumahay in islaan hooyaday oo kale leeg, Allaha u naxariisto, oday aabbahay oo kale leeg, in aad dhacdaan oo aad khiyaamaysaan. Waa waxaan aada uga xumahay, mana dhici doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan dhacan baahsan ee gobolka Minnesota kasoo cusboonaaday. Dad badan oo reer Minnesota ku jira oo xaaladda og oy daawanaya. Ugu dambayntii, barnaamijkan barnaamij aan ka haraya maaha, waa baaritaan dheer, documentary weyn baan ka sameeyey, waanan hayaa. Hadduu Ilaahay yidhahdo bisha Ramadaanka bacdina si fiican baan idinku soo jeesanaya. Waxaan rabaa haddaba inaan ugu dambayn aan kaga bax barnaamijkayga lacagayowga la dirayo. Bishii Ramadaan ee hore dhac ballaaran baa dhacay, xawaalado badan baa dad dhacay oo dadkii lacagtii loo diray la rabay inay ku soomaan laga dhacay. Ha laga taxadaro, ha laga taxadaro. Sanadkan sidii markii hore dhacday yaanay dhicin. Qofkii lacag ehelkiisa u diraya ama sadaqadaysanayo oo lacag badan ay tahay heer kuwa dharka. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay Ilaahay quluubteenna ha isku soo jeediyo, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysatana Ilaahay ka saaro. Insha Allah abta waa kusoo wacayaa. Dhammaanteen Ilaahay qalbigeena ha isku soo jeediyo, hana laga taxadaro waxyaalahaasoo kale. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Anigu waxa weeyaan communitygaan u khidmaynaa. Communityga waxba naguma baygareeyaan, waxna naguma siiyaan, laakiin xaqiiqadaanu sheegnaa. Markaana waxaan taabanaa dhibaatada jirta. Waa inaad ka hadashid pointiga iyo dhibaatada dadkaaga haysata, ma aha inaad wax kale aada u isticmaashid. Insha Allah aad baan idiin salaamaya kulligiin. Ilaahay khayrkaana wada waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.